Waad ku mahadsantihiin saxaafadda sida daahfurnaanta leh aad uga qayb galaysaan barnaamijkan oo ah barnaamij sidii xogayihii hore walaalkan Cabdikariin u sheegay, daahfurnaan iyo shafaafiye iyo transparency saxda ah ee loo baahnaa inuu sidan inoogu dhaco. Isaguna uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qofka positionka kaa bedelaya inuu yahay qof wax lagu aamini karo. Baarlamaankana mar walba waxaan ka fikiraynaa qofba qofka bedelaya inuu noqdo meeshii uu qofka wax soo gaarsiiyey qof kasii wadi kara. Waan rajeynayaa xogayaha cusub iyo maamulkan inay isfahmi doontaan. Qof walba oo Soomaaliyana in baa levelkiisu gaarsanaysa yahay si daahfurana wacyigelin oo Cabdikariin u hadlayoo ah inaan wax wada ilaashano, waayo muasasadan waa naga wada dhexaysaa. Shalay rag baa joogay, maantana kuwaa joogay, berrina kuwo kale oon annaga ahayn ayaa joogi doona. Saa darteed marka waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaan ilaalino uun muasasadan Soomaaliya inay leedahay, hadday documenti tahay, hadday gaadiid tahay iyo hadday dhismo tahayba, inaynu wada ilaalishano. Dardaarankaas ay xogayihii horena ku dardaarmay, Cabdiraxmaanna waa aada u soo dhaweeyey oon garanayno kafaa'adeeda inuu leeyahay. Habdhowr ku-xigeenka walaashayna ay si fiican u tilmaanto dowrkii gabdhaha sanadku ugu fiican yahay golahu. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waa gabadh, habdhowr ku-xigeenka koowaadna waa gabadh, agaasime ku-xigeenada, xogay ku-xigeenadan hadda iyada u doodeysa waan kusoo darayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka kolba meeshii itaalka gabdhaha laga soo dhisi lahaa, maadaama ayna hadda percentage-ki 30-ka ay lahayn shaqaalaha ka noqdaan ay tahay, bal wax kusoo dara, iyadana waan ku dadaalaynaa. Dardaarankii iyo aragtidii saasay noo tahay. Guddoomiyaha maanta wuu safray, isagay ahayd inuu goobjoog ka ahaado muxuu ahaa xil wareejintan. Saa darteed ayaan marka soo gebagabaysanaynaa. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.